Nin walboo naftaa nabiyo ummadda. Liverpool waa tashatay, hala tashto. Mayaan Diamondka xalay aan arkaa lasoo wadaa? Mayaan Diamondka ummadda ka yaabsadaa lasoo wadaa? Ma Isaaq wuxuu sameynaan u jeedaa? Ma Van Dijk wax sameynaya? Ha ka reebin Gavara, ha ka sii reebin ninkii ahaa Florian Wirtz. Wallaahi sanadkan sanad waaye. Plus Iraola iyo waxqabadka halkan aan kaga jeedo, plus Yan Diamond, wax qof insaana markaa uu qiyaasi karaya ma ahan. Maxaan kaaga wadaa? Liverpool ciyaarihii xalay wiilkii ahaa Hebelow Yasaari ayay maa lahaa oo ixtiraam fara badan u muujiyey xulkiisa markaa run Tunisia yarkaan uu ciyaar sameeyay xulka Sweden. Maxaan ka dhihi karaa? Ama Diallo iyo xirtiisa Bradley Barcola banaan ayuu markaa runta u yaalaa. Enzo Fernandez markuu ugu dambeeyey, ha ka reebin ninkii ahaa Jose Mourinho oo dalbaday in ciyaartooydan laga fasaxa gebi ahaanba kooxda Real Madrid. Sidoo kale ninkii ahaa Maxamed Salah ha ka reebin. Waxay ugu dambeeyey kubadda cagta. Sidoo kale xulkii Ecuador oo streak u socda laga jibiyey kadib dhibaato ay kala kulmeen Cote d'Ivoire, kuwa markaa runta ay leeyihiin. Muuqaalka like saaro, share dhaha. Markaan hayloobina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waxaan saarnahay wadadii aan ku tagnay 300,000 oo subscribers. Saan ugu gaarna 200,000 ayaan 300,000 u gaari doonaa insha Allah. Rooma hal maal laguma dhisaa reer Xamarka adduunka dhan maya. Taas maamaha reer Xamarka dhimaan, adduunka dhan alaabtaas laga isticmaala. Rooma hal maal laguma dhisin. Wax walbo wax oo yani wax weyna waa inay waqti qaataan waay. Maanta marka aan kasta 200,000 u gaaro oo YouTube oo aysan sahlaneen, laga yaabo inaad leedahay adnima gaaro ada YouTuber tahay oo aad ciyaaraha kusoo biiris ma gaar inaad laga yaaba iska gaari aad walaalo wax loo sawir biiris taa waay. Marka wax badan la muuqaalkaas kula fiiri doona. Mar kale soo dhaweysa shaaxaaga oo kaalay marka runtii muuqaalka nala daawo. Intii muuqaalka aan gudagalna caadiyan waxaa idin weydiiyey su'aalo ciyaaraha dhankooda ah. Marka runtii su-aashan waa mid iska adag waaye, si haddii loo fiirin dadka footballka aqoonta leh way yaqaanaan. Sabeelow, Real Madrid xidigan wuxuu leeyahay: waxaan u soo ciyaaray kooxda Real Madrid, sidoo kalena waxaan u soo ciyaaray kooxda Chelsea, sidoo kalena waxaan u dheelay dhankani markaa runtii xulka Spain. Xidigan wuxuu leeyahay markaa runtii kumaanahay. Tan waxaan u maleynaa inay markaa runtii tahay very simple waayo. Markaan muuqaalkeena automatically markaa runtii aan bilaawno. Sabeelow, waxaan muuqaalkeena markaa runtii aan ku bilaabeynaa dhinacan iyo markaa runtii kooxda Real Madrid ayaan muuqaalkeena markaa runtii ku bilaabeynaa. Saaxiibyaalow, kooxda Real Madrid ninkii ahaa markaa runtii Gonzalo Garcia, Fran Garcia, Raul Asensio, dhammaan waxay rabaan saddexdaas inay ka takhalusaan kooxda Real Madrid. Wadarta guud ee Real ay rajeynayaan in xidigahan ay ka helaan lacag u dhow 100 milyan ayay markaa runtii noqon doontaa. Cusmaan Dembele wuxuu ku dhow yahay inuu heshiis cusub u siixa kooxda Paris Saint-Germain. Tani waxaa la filayaa inay dhacdo kadib World Cup-ka. Cusmaan Dembele iyo Paris marar badan ay sii jiidayeen, lacag 60,000 aan rabaa, Ballon d'Or winner raahay, walaalo muwaalantaha meesha Sacuudi ma ahan, balaa balaa waa la isku dhigan. Ugu dambeyn waxaa la meel laxayaa la sugu imaaday. Cusmaan waxaa lagu qanciyay inuu tiimka sii joogo. Paris waxay taagan tahay aniga hadda leeb ii kale ka cuusaabe. Cusmaan Dembele muwaalanta adi Luis Enrique xitaa waxaa la adiga ilaa inta nolosha ka dhan meeshaan joogaysaan, adiga sida Pep ay u haysteen Manchester City adina ku haysana meeshaan jooga la brother. Marka Barcola bisa laga yaabaa kooxda ka farabaxsan, inta kale iyo Ramos, inta kale kooxda lagu hayaa la rabaa. Vitinha, João Neves, Ousmane Dembele, ninkii Desire Doue, haye ha ka reebin Kvaratskhelia, haye Hakimi iyo Mendes, waxaasoo dhan inay tiimka sii hayaan ay rabaan si Yurub ay usii gumaystaan. Taa way. Kylian Mbappe wuxuu sheegay markaan inuu dhankan iyo kooxda Faransiiska markay sheekada taagan tahay inuu daaficiisa wax weyn ka bedeli doono. Hadafkiisu weyn waxaa waaye inuu xulkan uu ku hogaamiyo World Cup. Ousmane Dembele wuxuu yidhi waa inuu ka qayb qaataa yiri dhanka daafaca, yani Mbappe halkaas waxaa ku yiri liitaa yiri. Dembele asaga saam ahaa jiri waa laga dhigay, Kvaratskhelia saam ahaa jirin waa laga dhigay, Bradley Barcola saam ahaa jirin waa laga dhigay, Desire Doue saam ahaa jirin waa laga dhigay. Waayo qaamuuska Luis Enrique wuxuu dhigayaa inaad kubadda soo raacdo. Duwe ahaaw, tarey ahaaw, nine ahaaw, winger ah, wax igama gelin oo kule waa inaad kubaddaa soo raacata. Qofkii kubad lumay iguma bujirtaba. Waa sababta ay Paris ku qaadayaan dhowrkan Champions League waay. Pressingkooda too much waay. Match upkay waxay u dhagayaan ay dhal camal nab soo orday soo gala shab. Marka taa waay. Marka Imaam wuxuu leeyahay already aniga waxaan diyaar u ahay inaan dhanka pressinga xoojiyo leeyahay daafaca si ay warkan xulkayga markaa warinta World Cup ugu guuleystaan. Inkastoo warkan tiir cad uu ku tagran oo aan u malaynaya inuu fake yahay, haddana Jamie Carragher waxaa leeyahay wuxuu dhaleeceeyay kooxda Real Madrid. Weliba wuxuu ku dhaleeceeyay inay si dhow ula socdaan Bartilmaameedyada ugu weyn ee kooxda Barcelona. Xitaa hadduu warkan fake yahay, waa run, sababtoo ah Barcelona aada marka runtii loo bartilmaameedsanaya. Waxay isku dayeen inay qaataan Alvarez, 100 milyan dhiibeen. Waxaa la may howl maaha arrinka meesha lagu dilay Barca. Marka waxay rabeen sheekada markay degto kadib World Cup-ka inay usoo laabtaan ninkan. Reer waxay dhahday kadib World Cup walaa bisu waayay tiri he maxaa rabtaa ee u kaayay dheer kub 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 ninkan 150 milyan siiraysin wayaa la والله Real la jawaab, والله Real waa wata saaxiib والله. War adi horta ma xataa leesiis walbo ma rag ugu qaaliyeen ninkan 150 milyan martii kulaha minisiis ma yaalo. Marka Barca waxaa dhahday nin oo 150 milyan loo diido arag maxaa malaanay. Barca waxay isdhahayeen haddii World Cup-ka laga soo laabto ninkan 150 milyan xataa u raadiyey boqol Real ee dhasho waa iyadani. Warkaasay maqleen, waa baxeen. Waxay dhaheen fiiri 150 milyan martiin waa cun Ingiriis oo meel taagan dhahday waaye. Haye dhinac buu kusiina haa buu iska dhaha mugta adiga. Marka Real waxaa dhahday Real haddii dhinac keena walaahi bas waa ka baxeen iyada wax kale lay bilaabi lahayd. Markaas Real waxaa dhahday 150 milyan wada ma yallahay ama santiin Atlético adi keen dhigaysid intee keenaya Alvarez baba u joogay taa waay. Marka Jamie Carragher uu saxay sidoo kale. Marka fiiriya Alvarez ee Barca doontay 100 milyan dhiibeen 150 Ingiriis Jerusalem ay Barcelona ayaa doonatay Cucurella soo baxay. Barcelona Dumfries ayay rabtaa lacag gaaris 20 milyan. Ninka Hansi Flick rabo Real Madrid ayaa soo qaatay Hansi Flick kii Dumfries. Barcelona ayaa ka shakisan Bernardo Silva, laakiin way qaadan Bernardo Silva to here we go Real Madrid. Barca yaab le ka soo haray. Marka doona Barca already tokada xidiga doonaysiin shib dhaha habeen madow dheelmada soo qaatan bis adinkoo adink asoo dhaqma oo idin joogna hala arko waa rabnaa iska dhaafo adiga Real liifa insaan wallah. Waaga hore meelahan suuqa xoolaha miyaa la yiri meel xilli dagaalada meelaa liif saarnaa la yiri saas liif u saarnaa. Waxaa lahay tixsi xataa domar waa la yida qofkii soo mar waa la yida dad qaar waa ogaayeen kuwaan ogeyn waa kusoo dhacdhacayaan waa la dhigaa le saas camal liifa idin saaran meel dhinacana noqon karta dhinacana noqon karta. Real waxay taagan tahay sanadka soo aadan caadi aan ku dilaa wixii hadda aan samayn karna waa sameynaya taagan tahay. Wallaahi sanadkan waa la yaaban yahay taa waay. Sidoo kale sameeyay ninka marka hore Cucurella maya tan warkii xalay waa ka soo kan. Sidoo kalena warka weyn waa kana. Warkan wuxuu leeyahay sameeyay Real waxay ka go'an tahay marka runtii inay qaataan ninka ay leeyihiin Enzo Fernandez. Real marka laba bishar oo furan waxaa leeyahay haddii Enzo Fernandez kooxda Real Madrid horta way rabaan haddii qiimihiisa 120 milyan uu ka bato Real way iska dhaafi doonaan. Cagsigiisa waxay door bidi doonaan ninka ay leeyihiin Matheus Fernandes ayay door bidi doonaan kaasaa 80 milyan ah soo marka oo Manchester raadinaya. Marka waxaa leeyahay Real Chelsea haddii ninkan 110 milyan 100 milyan boqol aad diidiin waa iska dhaafeena warkooda waa caadi. Sidoo kale Sabyalow ninkii markaa runtii Jose Mourinho wuxuu rabaa leeyahay Sabyalow isku dar ciyaartooy da'yar ah iyo kuwa khibrad yacni mar rabo leeyahay ciyaartooy wala da'yar ah mar rabo leeyahay kuwa gabow. Waxaan rabaa ciyaartooy lii keenay kuwa ii joogo inay isku ahaadaan kuwa balance ah yar yar iyo waaweyn si khibrad ay soo kaashadaan. Amad Diallo wuxuu noqday goolalihii ugu da'da yaraa taariikhda Cote d'Ivoire ee World Cup ayuu noqday. Da'diisana waxay tahay 23 sano 11 bilood. Xalay Resembe xirtiis Ecuador bad banaanka Yan Diomande ma soo dhigay kubadda saaxiibayaal ciyaarahan gadaal isaga ceshta waxaa daawo kar kubad saan loo soo dhigay ayuu ku taabanaa dhag. Markaasaa tababaraha inta boodo ciyaartooyda dabaaldegaan lala yaabo Amad Diallo. Diallo marka imtixaan waay. Diallo marka intaa keliya kuma ekaan hadalka. Diallo wuxuu yidhi waxaan u imid annaga inaan sameyno taariikh. Waxaan u sheegaa kooxda inay mentality ahna diyaar noqdaan. Waa inaan sadkeen ayuu leeyahay. Uma imaan halkaan inaan iska bashan ee guul iyo koob ayaan u imaan leeyahay. Marka gurigiisaana ku dhacno qof walba iska boojena isboojena no wax koobka ii cad uu ku leeyahay. 16-kii meelaasaa limaado waa la isbaranaya. Taataa waay. Xalay waxaa laga yaabay wiilkii ahaa Yan Diomande bisinkii bordoho waa siinay maba istaagaye waa siinay waa soo socdaa waa siinay waa soo socdaa waa siine afar daafa ambisa ama u shaqeeya. Maxaa dhacay ninka? Maxaa iska qaldan Yan Diomandka kan oo Premier League imaada inuu isgadayna waa laga yaabaa. Nin badan ciyaartooyga markii kooxa yar raadinayaan balaa isku dhashay showgisto waa soo socona cunug madaxoo kasoo niikina waa soo jiida.
Balaa balaa saas waa soo galaa, banaan kusoo dhigaa maanta dhan. Horta ii kaadii goolka goolkii u dhaliyay ninkii ahaa Amad Diallo isaga ma caawiyey? Okay. Layla Layla Laylay Layla Layla Laylay keeday weli aan barhaluulkeeday tii aan isla yaabid beenaan u laab jacayl warkeeday. Mama asaga ma caawin goolkaas. Marka sabyaalow yaa daima waxaa marka wuxuu sameeyey waxaa kamid ahaa, horta wuxuu abuuray shan fursad ayuu abuuray. Intay ii taallaba ii kaadi waa kana. Horta sabyaalow, Yan Diomande waa 18 jir waaye. RB Leipzig wuxuu usoo 13 gool, sagaal gool usoo caawiyey. Leganes laba gool usoo gool u caawiyey. Ivory Coast saddex gool ayuu ka wataa. Ecuador kulanka xalay wuxuu sameeyey shan chance loo abuuray, hal chance ayaa weynaay. Haye, taabashada ugu badan 80. Haye, afar gambisoo markaa guuleysta, shan taa kale ah. Sidoo kale ratingkiisa 8.8, maya, 8.3, 8.3 ayuu wiilkan rating la imaaday. Marka Yan Diomande xalay waa laga yaaba saxbiyaalow, waxaa leeyahay waa wiilka mustaqbalka ku duuli doonaan kooxda markaa runtii Liverpool ayaa markaa runtii leeyahay. Saxbiyaalow, Liverpool xalay wiilka ay raadinayaan wiilkooda waa Yan Diomande. Waxay qaataan boqol iyo dhowr milyan waaye ama 100 milyan hadday soo qaataan Liverpool, marka waxa celinaya malahan. Yan Diomande plus Rio Ngumoha oo lagu daray ninkii ah Isak, oo lagu daray Florian Wirtz, oo lagu daray Dominic, wax balaayo ayay meesha noqon doontaa. Intaa kaliya ma ahan, Virgil van Dijk gool u dhaliyay. Haye, Isak laba gool xal caawiyay, mid waa dhaliyay. Haye, Florian Wirtz waa caawiyay, Guevara laba gool u caawiyay. Ciyaartooyda Liverpool ugu yaran waa raxaystay. Marka wax fara badan leh ayay markaa runta sameeyeen. Sidoo kalena xalay markay ku digfo gool eber ay ku badiyeen oo Amad Diallo uu dhaliyay raggan 20 ee kulan ugu dambeysay, khaasatan 19 kun raggan unbeaten ahayn tartamada dhan oo aan laga badinin. Kulanka ugu dambeeyay xalay guuldaro ay la kulmeen, way badinayeen laba bareejo ah, saddex guul ah, afar bareejo ah, hal guul ah, saddex bareejo ah, hal guul ah, laba bareejo ah, laba guul ah. Xalay guuldaraa soo gaartay. Marka Ecuador waa reseebaha Arsenal kii dabada ka qaabismaya iyo waa Kaysaado iyo raggaa wayno taataa waay. Xala marka taaga dhacday waayihii markaan Alexander Isak abaa ninkaas dabaaldegiis alabta Salax marka ku dhila gool dhali nin Salax ma loo dabaaldegi kara. Bacaad bacaadaan waagi hore suu aan gelin jiray. Hadda Salax hadaa gool dhalis waa looliyaa, waa hadaa dabaaldegay mar oo ciyaarta la isku dhagan yahay oo kale ama Faransiib ay tahay burnas marna oo kale oo qof ciil qabta adiga goolka guusha aad dhalis camal haa la garay laga Isaaq dabaaldegiisa taageer alabta saan niyo. Xalay Isaaq wuxuu sameeyey gool waa caawiyey, maya, laba gool waa caawiyey, mid waa dhaliyey. Weliba xitaa waxaan rajeynaya goolkii uu dhaliyey Victor, goolkii Isaaq uu dhaliyey waxaa caawin doona Victor Gyökeres. Santa loo siina asiguna caawinaa rajeynaa. Isagana maxaa la sheeg ninkii ahaa Gyökeres isagana waa lagu caawiyey labada gool uu caawiyey Isaaq, mid kamid ah inta xoogay, mid khaldo ka xoogo oo wadada u raacina Gyökeres. Gyökeres saa inta u qaato oo dhalina. Xalay xulkan Graham Potter asaga wato shan gool ayay markaa runta ku badiyeen. Haye, mida dhahayana hebelow Ayari hooyadiis Moroccan waay, asagana aabihiisana Tunisian waay. Mar goolka dhaliyey saasuu yiri, ixtiraam ayuu markaa runta u muujiyey. Marka Ayari oo laba ah, haye, Van Break oo hal ah, Gyökeres oo asagana hal ah, Isaaq oo markaa runtii hal ah. Marka shantaas gool goolka ayay ku badiyeen raggan. Marka Liverpool waxaa loo fadhisay wiilashoodii, markaa runtii xalay waa raaxaysteen. Sidoo kalena sabyaalow, Japan iyo sidoo kale Netherlands xalay Nakamura iyo sidoo kale Kamada, Van Dijk iyo sidoo kale Summerfield afar gool ayaa garoonka ka dhashtay, 2-2 ayay markaa ciyaartan kusoo idlaatay. So marka hambalyo ayaa markaa runtii aan leeyahay. Masawadii waayahay waxayna keentiyiin halkaa markaa runtii ina keena. Saxbiyaalow, xulka Japan waxaa jirto dhacdo caan ah oo lagu yaqaano inuu Japan waa dad ixtiraam. What the hell, man? Saxbiyaalow, Japan waa dal ixtiraam badan leh waay, waa dad dadkiisa xishood badan yihiin waay, waa dad horumar jecel waay, waa dad iskaashado waay, waa dad shaqo badan leh waay, waana dad soo dhaweyn badan leh waay. Japan, dalalka Japan waxaa wuxuu ku jira dalalka ugu fiican adduunka ku jira alla ixtiraamkaasaa dhameeya alla. Hadda fiiriya dhacdo caan ayay sameeyeen taageerayaasha Japan. Markii garoonka la joogo oo ciyaarta ay soo idlaato, waxay caan ku yihiin nadaafadda. Markay ciyaarta soo dhamaato, waxay nadiifiyaan dhammaan qaybihii ay fadhiyo dhan. Taageerayaasha Japan way nadiifiyaan, nin kasta bac ayuu ku ridaa ama waxyaaba qashinka lagu rido ayuu ku ridaa, way nadiifiyaan. Dhaqankaa keliya Japan ayaa le mooyey, cid kale oo dunida lema laha. Marka waa dad aad u fiican waa dadkaas saxbiyaalo, kuwaasoo muslim ku darsan yaa celin lahaa. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa marka sheeka imanayso Paul Bailey Pogba iyo sidoo kale IShowSpeed sheeko weyn ayaa dhex martay markii IShowSpeed uu sheegay Paul Pogba inuu la kulmay ninkii ahaa Ronaldo de Lima Nazario, Ronaldo weyne. Pogba wuxuu ku jawaabay, wuxuu yiri ye hadda waxaa la kulantay, yiri goodka saxda ah Okay, yani Ronaldaha saxda ayaa hadda la kulantaa yiri, waana Ronaldo de Lima Nazario, Ronaldo weyne. Nin Pogba kaale, Pogba saxaab Ronaldo saaxiibaa ahayd, Manchester kusoo dhashay, maxaa karta ninkaas? Arni Ronaldo dadkan cadow ku noqday taataa way. Halka marka sheekada marayso, waxaa haystaa keliya 10 bisa lagu ogolaya, yani $10 bisa lagu ogolaya ama €10 saarta u qaad ayaa lagu ogolaya. Waxaa la rabaa inaad dhisata qadax dhammaystiran. Pedri shan ayuu joogaa, haye, Rice shan uu joogaa, Vitinha afar uu joogaa, Bellingham afar uu joogaa, Rodri afar uu joogaa, saddex waxaa jooga Valverde, Bruno saddex, Jamal saddex, laba Kimmich, Caicedo labo, João Neves labo, Fermin hal, Enzo hal, Szoboszlai hal. Qadax dhammaystiran dhistaa la rabaa. Lacagtaadana ayaysan ka badan 10 milyan, $10 ula jeedaa. Ani waa dhisanayaa. Pedri isii yarto oo la shan asaas iga baxday. Pedri isii, Vitinha igu dar, sagaal asaas iga baxday. Waxaa igu dartaa, ooh, no fucking way. Pedri isii, nin Pedri Vitinha maka tegi kariye. Pedri isii. Okay, maanta dhisana, no worry. Pedri isii, Rodri isii, sidoo kale waxaa isiisaa Dominik Szoboszlai isii. So marka saasaa ku baxda khalaas, Szoboszlai iyo Rodri iyo Pedri. Marka adina qadax dhiso iyo ku ciilin lacagtaada iyo markaa runta ku ciilin 10 milyanna waa inaad markaa runta aada ka badinin waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta marka sheekada mareysana ilaa afkeyga been kareeb, waxaa leeyahay kooxda Real Madrid qadkooda dhexe iyo weerarkooda, daafacooda, goolhayo qaabkan u muuqan doonaa markay qaateen kadib ciyaartooydii ay soo qaadanayeen waayadan dambe. Thibaut Courtois ayaa goosha ku jiro, Ibrahim Konate, Antonio Rudiger ayaa taagan, Dumfries iyo sidoo kale Cucurella, Federico Valverde, Bernardo Silva iyo Jude Bellingham ayaa khadka dhexe ku mideysan, Vinicius Junior, Rodri, no Rodrigo iyo sidoo kale ninkii ahaa Kylian Mbappe. Marka waxaa leeyahay sidan ayuu u muuqan karaa markaan weerarka iyo daafaca iyo qadka dhexe iyo sidoo kale goosha kooxda makaarinta Real Madrid. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii Maxamed Salah dhalashadiisa waa leeyahay 442,000 ayuu ninkan waayihiisa u ciyaaray kooxda Liverpool, 250 gool ayuu dhaliyay, 103 gool ayuu caawiyay, sagaal koob ayuu kooxda kula guulaystay. Happy birthday ayay dadka markaa runtii leeyihiin ninka ayay markaa runtii Maxamed markaa runtii Saalax. Waayahay, ciyaaraha caawa dhici doona haddii Ilaahay radiyo, Maal iyo raggiisa ayaa caawa la filaya inay xilli hore ciyaaraan. Bal aan fiirino goorta ay markaa runtii dheelayaan. Spain xulkeyga dheelaya waa wixiis inaan daawado Spain. Waxaan kale waa iska shacab ye Spain ay dheelaya saacadda caawa xilli hore dheelaya hor waa 1 saac habeenimo waaye. Waan daawan doonaa haddii markaa runtii Ilaahay wax walba dhici doono kulanka, waan fiirin doonaa insha Allah markii goortiis markaa runtii la gaaro. Asxaabtayda qaaliga, markaad wanaagsan tihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga inaan kusoo koobo. Haddii nin intaana bixin, ii kaadi, saaxiibkayga Victor maa 100,000 gaaray, ii hambale u dhahay, waa fiirinaa, ii kaadi. Hadda ayaan WhatsAppkiisa galaya, ii kaadi. Victor ii hambale u dhahaya, muxuu gaaray taro? Yaab waaye, 100,000 goormuu gaaraya? Maasha Allah dhahay, hadduuba gaaro horta. No fucking way. Okay, saaxiibkayga 60,000 uu gaaray. Habeelow, yarkaan maa ku turtiin 100,000? Victor waa saaxiib aan ku hambalyaynayaa inaad gaarto 60,000. Sidoo kale saaxiibkayga waxaa saaran akoon waarna saaran. Muuqaalkan haddii aad ka daawanaysa barta Victor, waxaan ka codsanayaa maadaama 60,000 uu gaaro una hambaliyay, una codeeyo shan mar, lix mar, koo bilyan kugu taabo si akoon waarinka loogu qaado, una hambaliyay ninkan maadaama 60,000 uu gaaro. Muuqaalkiisana like saara. Waa mahadsantihiin asxaabtii qaali. Markaa mahadsantihiin. Markaan jeclaysanaa muuqaalkayga waxaan kusoo koobo haddii la yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share loo ilowin, barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdo waa gabal furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.